Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamed sal allahu alay wasalam. Waxaan kusoo dhex jirnay cashiradeenna aan kaga hadlaynay anwaac min ashirki, noocyada shirkiga ka mid ah. Maanta waxaan maraynaa cashirka toddobaad oo ah atawakul calaa gayr illah, in la isku hadleeyo cidaan Allah ahayn. Arrintu marka waa laba qeybood oo mar qofka waxaa uu ku sugan yahay atawakul cala Allah, inuu Ilaahay isku hadleeyo. Taasna waxaa sal u ah oo gundhigii aasaas u ah iimaanka, rumaynta qofka iimaankiisa intuu gaarsiisan yahay. Qofka Ilaahay subxana watacaala cadamadiisa iyo qudradiisa iyo awoodda Allah subxana watacaala qofka aaminay oo howl kuma aha inuu Ilaahay subxana watacaala tala saarta. Man yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a. Marka waxaa weeyaan Ilaahay subxana watacaala isagaa ah midka qariibka oo kuu dhow oo duruufahaada iyo baahiyahaada ka jawaabi karaya, intii in la isku qabtana aadan ka maarmin. Laxda intay ilbiriqsi kama maarintid Allah subxana watacaala. Ducada nabiga waxaa ka mid ah: "Allahuma laa takilnii ilaa nafsii darfata caynin." Waa sax, ilbiriqsi Allah subxana watacaala kama maarantid. Marka waxaad ogaataa in waxa weeyaan in Allah la isku hadleeyo keligii ay sal u tahay iimaanka iyo rumaynta, qeyb ka mid ay tahay. Maanta tan aan ka hadlayna waa atawakul calaa gayr illah, in la isku hadlayo cidaan Allah ahayn, oo taana waxaa sabab u ah fuqdaan al iimaan, iimaan la-aanta sabab u ah. Qofkii marka aaliha badan baa qalbiga u fadhido, hadday wax ku dhacaan, arrintaa waa qadar Ilaahay, Allah baana qadaray, Allah baana khayr baa ka dambeeya, ma jirto taa qofka ma aamini karayo. Marka waxay noqonaysaa dhibkaa markuu ku dhaco inuu cuskado cidaan Allah ahayn oo baryo oo tala saarto oo isku hadleeyo oo yidhaahdo shardi ka xirto. Waxaasoo dhan qalbiga iimaanka ka martay baa sabab u ah. Maan usoo gudba aayadihii Qur-aanka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala Allahu tacaala, alli sarrey wuxuu yihi: "Waman yattaqi llaha," qofkii Allah ka baqa, "yajcal lahu," Ilaahay wuxuu u yeelayaa, "makhrajan," albaab uu u baxsado oo Ilaahay subxana watacaala cusriga kaga saaro buu u yeelayaa, makhraj buu u yeelayaa, meel uu ka baxo oo waxaa weeyaan uu ku liibaano buu Allah subxana watacaala u sameynayaa. Wayarsuqhu, Ilaahay wuxuu ka quudinayaa, min xaysu laa yaxtasib, meel uusan ku xisaabtamin isaga oo waxbaa kaa soo gelaya uusan oran baa Ilaahay subxana watacaala markaa qofka ka nooleynaya. Marka adi addoon baa tahay oo min suncillaahi ka mid ah, Ilaahay baa ku sameeyey. Allahna wuxuu kuu sheegay haddaad isku hadlayso inuu asaga albaabada kuu furayo. Mararka qaarkood waxaa dhacday in cusriga qofka lagu yarahayo si iimaankiisa loo tajriibiyo oo loo mataqaanaa naftiisana u barto. Haddina laftaadii baa baranayaba, naftaadina waad baranaysaa, Ilaahay subxana watacaalana waxa tahay buu ku baraya. Qof tawakuloo Ilaahay isku hadlaynaya inaad tahay iyo in qalbigaadii uusan awooddaa yeelan baad kala baranaysaa. Waman yatawakal cala Allahi, qofkii Allah isku hadleeya, fahuwa xasbuhu, Allah baa ku filan. Maxaa meel kaleba geeyeyba? Allah saa ku abuurayba marka hore, arladaa ku dul keenay dhul diyaarsan oo waxa weeya noloshii ibni aadanka ah aqbalaysa, oo waxa weeye hawada socota, qoraxdeeda, qabowgeeda, kulli noloshaada ay la jaan qaadi karto. Waxaad cuni lahaydna dhexdeeda lagu dhigay. Ciddii kuu samayso arrimaha kuu diyaarisay baa xaq kugu leh inaad ka baqdo oo isku hadlayso oo caabudo. Marka waqaala tacaala lisri wuxuu yihi: waqaala Muusa, Muuse wuxuu yihi: "Yaa qowm, tolkayow, in kuntum hadaatiin aamantum billaahi, kuwa Allah rumeeyey, fa caleyhi tawakaluu, isku hadleeya, in kuntum muslimiin, haddaad muslimiintihiin. Marka waxaan rajaynayaa markii Fircoon soo baacsaday, cadowgii baa daba taagan, baa badina xaggana badina horey ka soo celisay, cadowgana gadaal buu ka soo galay. Markaasaa bay baqeen oo la yidhi waxa weye maanta Fircoonkii waa marka ay odhanayaan: "Innaa la mudrikuun," nimankii waa ina soo haleeleen. Wuxuu yidhi: "Kalaa," buu yidhi, "ina rabbi," qaala: "Kalaa ina rabbi sayahdiin," Rabbigay baa i hanuunin doona buu yidhi. Tawakulkaa balday marka gaalkii usoo muuqda dadkan inaan laayo waxa weeyaan doonayey oo halkaa kasoo taagan oon meel jirinin baa wuxuu yidhi: "Kalaa ina rabbi sayahdiin," Rabbigayga baa i hanuuninaya. Waatuu usha badda ku dhufo layidhi mogta. Marka tawakulkaasaa loo baahaya. Marka waqaala tacaala lisri wuxuu yihi: "Wacala Allahi fatawakalu," Allah isku hadleeya, in kuntum mu'miniin, haddaad iimaan leedihiin. Marka Meesha marka in kuntum mu'miniin iyo in kuntum aamantum billaahi iyo aayadahan, marka maxaa iimaanka iyo tawakulka la isugu xiray? Munaasabadda ka dhexaysa waxay tahay, markuu iimaan jirana tawakulku waa joogaa, yaa markii iimaan la waayana tawakul ma jiro. Saa qofkii qalbigiisaba aaliha badan baa ku jirta. Marka islaamnimay u baahan tahay tawakulku, istislaam lilaahi waxdahu baa loo baahan yahay. Yaa marka horeysa Ilaahay u islaamtaa ka horeysa tala saarashada Ilahay markuu u hogaansa. Wa qaala tacaala, alisri wuxuu yihi: facfu canhum, iska cafi, wastakfir lahum, dembi dhaafna Allah u weydii, washaawirhum fi lamri, umuuraha adduunyada iyo duruufaha idinku heranna kala tasho. Fa idaa cazamta, haddaad isku hadlayso, go-aansato dheh, fa idaa cazamta, haddaad go-aansato, fatawakal cala Allah, Allah isku hadlay. In Allaha, Allah, yuxibu, uu jecel yahay, almutawakiliin, mutawakiliinta, kuwa Ilaahay isku hadlayo waa jecel yahay. Marka mar haddii inta qadiyad ay timaado mucaqad ah oo laga shiro oo waxaweye go-aan laga qaato, waxaa la rabaa in sidaa mataqaana lagu socdo, wixii ka dhashana Ilahay subxana watacaala laga sugo. Laakiinse adiga waxa weeyaan waa in go-aankii la gaaray oo lagu showray oo dad mu'miniin oo Ilaahay rumeeyey ay gaareen, waa in sidaa loo fuliyaa weya. Casiimadaas waa in la yeesha, uu qofka qof marba meel u guuriya uusan noqon. In yansurkum ullah, hadduu Allah idin hiiliya, falaa qaaliba lakum, cid idinkama adkaan karto. Wain yakdulkum, hadduu garabkiina ka baxana, faman da ladii yansurkum, waayo kan idin hiilinaya, min bacdi, Allah kadib. Wacala Allahi, Allah dushii, falyatawakal, ha isku hadleeyaan, almu'minuun, dadka Ilahay rumeeyey. Wa qaala tacaala, alisri wuxuu yihi: qaala lahum rasuuluhum, rusushoodii waxay ku tiri ummadihii: in naxnu aymaa naxnu ma nihin ilaa basharun, ibni aadun un mooyaane, basharu mithlukum, idinkoo kale ah, walaakin Allaha, hase yeeshee Allah baa yamunu, galladaysta, calaa maa yashaau, ciduu doono, min cibaadihi, addoommadiis ka mid. Marka risaaladan waa gallad Eebe, mid annaga gacmahayaga kula nimid ma aha weeyaan. Wamaa lanaa, noomana ahaanin, wamaa kaana lana, nooma ahaanin, an naatiyakum, inaan idinla nimaadno, bisuldaanin, xujo, ilaa biidni illaahi, idinka Allah mooyaane. Wacalallaahi, Allah dushii, falyatawakal, ha isku hadlayaan, almu'minuun. Wamaa lanaa, maxay noogu ahaatay oo allaa natawakala cala Allaahi, Allahna isugu hadlayn weyni, waqad hadaana, iyadoo Allah nagu hanuuniyey, subulanaa, subul alkhayraat, wadooyinkii lagu liibaanayay oo sacaadada Ilahay nagu hanuunshay. Iimaan baa ka horeeya. Marka markaad iimaan iyo aada yeelato oo kala garato wuxuu Ilaahay ku abuuray iyo wuxuu Ilaahay ka xarimay, bay wadooyinkaana kuu fududaanaya. Walanasbirana, aana ku sabraynaa, calaa maa aadaytumuna, wixi aad nagu dhibteen oo xaqi aad nalagu dagaalamayseen aan ku sabrayna. Wacalallahi, Allah dushii, falyatawakal, ha isku hadlayaan, almutawakiluun, kuwa Allah isku hadlaynaya. Wa qaala tacaala, allih sare: waid yaquulu lmunaafiquun, markay lahaayeen munaafiqiinta, waladiina fii quluubihim, iyo kuwa qalbigooda uu ku jiray, maradun, maradka uu ku jiray, qarara, waxaa kadiyey, haa-ulaa'i, kuwa, diinahum, diintooda. Dadkan marka waa dad Nebi Maxamed la socday oo shahaadanayay oo dagaalka la gelayay, haddana dad iimaan le ma ahayn. Marka qof walba oo marka ashahaado ku dhawaaqo, waxa weeyaan ashahaadada ikhlaas bay u baahan tahay, la soco. Haddii ikhlaas weydo, ayadana waxa weeyaan janno kuma kasbanaysid. Marka munaafiqnimaduna, nifaaqana waxaa la yidhi waa uurka gaalnimo, ama qofkii oo waxa weeyaan kelimadan naafaqa waxay ka timid baa layidhi bahalka yarbooca la yidhaahdo, sida dabangaalaha sawir ahaantiisa marka eegto, adigu dabangaaluhu u egyahay bahalkaasa. Marka wuxuu sameeyaa baa layidhi god buu qodayaa, markaasuu dhowr irdood oo kale u sameynaya. Marka mid laga istaago si uu kan kale kaga baxo, mid markuu bahal ka soo galo kuwa kale kasii boodaya. Markaasaa Carabtu marka inay qabtaan ay damcaan baa waxaa layidhi intii inta kala dagaalama dhan kale ka bixi jira, kaasay oran jireen naafaqal yarbuuc. Marka kelimadii sidii bay kusoo degtay. Marka waa nin godad badanoo meel allaala meeshii aad marka la qabtoba waa cudurdaaranayaa, halkaasuu la warwareeganaya. Marka qabashadiis waaba adkaanaysaaba. Marka saxaabadii markii diinta Ilaahay u istaagayeen oo diinta Ilahay loo dagaalamayey baa waxay moodeen jar iska xoornimo inay tahay. Waxay yidhahdeen: qarara haa-ulaa'i diinuhum, kuwa diintooda kadisay. Waman yatawakal cala Allahi, qofka Ilaahay isku hadlayana, fa ina Allaha, Allah subxana watacaala, casiizun, waa midka qaalibka ah waan laga qaalibka ahayn, xakiimun, ee xikmada badan, ama casiizun, sharafta leh, xakiimun, ee xikmada badan. Wa qaala tacaala, alisri wuxuu yidhi: aladiina, kuwa, qaala lahum, ku yidhi, annaasu, dadkii muslimiinta ahaa, ina annaasa, gaaladii ayaa, qad jamacuu lakum, idin kulmay, ee fakhshawhum, baqa oo lafihiinna la carara bay ka wadaan. Fasaaduhum, wuxuu u siyaadiyey hadalkaas, iimaanan, iimaan. Waqaaluu, waxay yidhahdeen: xasbuna Allah, Allah baa inagu filan, wa nicma alwakiil, inta la tala saartana Allah baa u nicmo badan.
Oo waxaa la yidhi markii Uxud ay dhibaatada badan ka dhacday gaaladii, marka waxaa la yidhi dad badan oo muslimiinna waa laayeen. Markay tageen baa waxaa la yidhi ay shallaayeen, waxay yidhahdeen: "Adinkii waxa weeyaan dad unbaad laayseene, xoolo maad kaxaysan, waxa weeyaan dad addooma maadan soo qabsan." Markaasay dib bay moogta ay is yidhahdeen, aan noqona is yidhahdeen moogta. Warkaasa markaa dhex yimid. Markii damceen bay haddana baqeena, waxay yidhahdeen baa la yidhi: "War guushi yaroon gaarnay aan haddana aan layska kaaya raacin oo nagala bi'inin, inamariya, intaas way nagu filan tahay." Niman bay soo direen marka ay leeyihiin saxaabada ku cabsigelinayaan kuwa weeye kuwa. Marka hadalkan saxaabada fakshowm waxa odhanaya waa kuwa. Fazaadahum, wuxuu u siyaadiyey, iimaanan, iimaan buu u siyaadiyey hadalka. Waqaalu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Fanqalabuu, waxay la laabteen, binicmatin, nicmo oo min Allahi, Allah xaggii ka ahaatay, wa fadlin, iyo dheeraad, lam yamsashum, ma taaban, suu-un, xumo. Watabacuu, waxay raaceen, ridwaan Allah, sidii raalaanshaha Allah bay raaceen. Wallahu, Allah, duu fadlin cadiimin, waa mid fadli weyn u saaxiib ah, duu fadlin, fadli leh, cadiimin, ee weyn. Marka insha Allah maanta halkaa haynagu joogo cashirka sideedaad iyo waqtiyada soo socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.